أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقد أقدم بعض مسائل الفصل. Aanu soo gaarnay gabagabadii muqadamada kitaabka ma gabasha kitaab. Wuxuu rabaa musanifka, maadaama wax badan oo uu soo hadlay gabasha, wuxuu rabaa haddana isla minhajka qaabkuu ku soconayo inuu markaas halkan oon ugu baro iyo waxyaaba fara badan adiga markaas minhajkaas aad ka dhex arki kartid oo markaas aadan ku shakinayn, sababtoo ah waxa keeni karo ayuu halkan kugu baraa musanif. Balse laqbaha aan ku hormar. Dersigana wuxuu noqonayaa dersiga toddobaad ee kitaabka biidni illaah. Waqad uqadimu, aniga inaan soo hormariyo ayaa la arkaa, bacda masaa'ili lfasli, fasalka mas'alayaashiisa qaarkooda inaan soo hormariyo ayaa la arkaa, limunaasabatin, liajli munaasabatin, munaasabo darteedin inaan u soo hormariyo ayaa la arkaa, aw ikhtisaarin, soo gaabin darteeda inaan u soo hormariyo baa laga yaaba. Warubamaa, marmar waxaa la arkaabo, qadamtu, inaan soo hormariyo, faslan, fasal inaan soo hormariyo, lilmunaasabati, munaasabo dartiisin inaan u soo hormariyo baa la arkaa. Marmar fasal dhan inaan soo hormariyo liajli munaasaba inaan usoo hormariyo. Wa arjuu, waxaan rajaynaa aniga, in tama, haddii uu dhammaystirmo, haadaa kani, haddii uu dhammaystirmo kii almukhtasaru ee mukhtasarka ah ama midka la soo gaabiya ah, hadduu dhammaystirmo, waxaan rajaynaa an yakuuna, mukhtasarka inuu ahaado ayaan rajaynaa, ama inuu ahaado ayaan rajaynaa, fii macna sharxi, sharax micnihiisa inuu ahaado ayaan rajaynaa, sharaxaasoo lilmuxarari, muxararka u sugna. Fa innii aniga laa axdifu, aniga ma goynaayo, minhu muxararka, yacni minhu min almuxarari, muxararka kama goynaayo, sheygaasoo min al axkaami, xugunyaasha xaggii ka ahaaday shay, aslan bilkuliyoonbu wax kama goynayo. Axkaam wixii oo muxarar ku qoran bilkuliyoonba axkaamtaas wax kama goynayo. Walaa min alkhilaaf, walaa shay-an, shayna ma goynayo ama walax ma goynayo aniga, waxaasoo min alkhilaafi, khilaafka xaggii ka ahaaday shay, walow kaana sheygaas ama khilaafkaasa waahiyan, daciifa haba ahaado. Walow kaana sheyga waahiyan, daciifa haba ahaado, ama walow kaana khilaafka daciifanba haba ahaado, shay kama goynayo oo min alkhilaafi ka mid ah, walow kaana khilaafka waahiyan, daciifa haba ahaado. Maca ma kiina iyadoo lala qabo oo ashartu, aniga aan ishaara doono, ilayhi ila almukhtasari, mukhtasarka aan ku ishaarayo, min annafaa'isi, masaa'ilo wanaag, yani masaa'il wanaag xaggiisna xaal uu ka ahaaday ma, min annafaa'isi, masaa'il qurux xaggiisna xaal uu ka ahaaday ma. Waqad sharactu, aniga waan gudagelay buu yidhi musanifka, fii jamci jus-in, qeyb la kulmintii dhexdii ayaan gudagalay, juskaasoo latiifin ee yar, juskaasoo calaa suurati sharxi, sharaxa suuridiisa la juska, yacni juskaasoo lidaqaa'iqi haada almukhtasar, mukhtasarka kan ah kuwiisii qarsoonne u sugnaaday. Wa maqsuudii, aniga muraadkeyga oo bihi juskaasa aan la muraadayo, attanbiihu, baraarujin cala alxikmati, sabab laisku buraarujiyo, xikmadaasoo fil cuduuli, leexashada dhexdeeda ahaatay, can cibaarati almuxarari, muxararka cabiritaankiisa, cabirkaas xaggiisin laga leexdo waxaa markaas igu sababay, iyo wa fii ilxaaqi qaydin, wa fii ilxaaqi qaydin, gadaal baad u laabanaysa. Wa maqsuudii, aniga muraadkeyga oo bihi juska aan la muraadayo, attanbiihu, baraarujin waayo, cala alxikmati, laisku baraarujiyo, iyo wa fii ilxaaqi qaydin, qayd.
Haleelintiisa in laisku baraarujiyo, ama oo xarfin xaraf haleelintiisa, ama oo shardin shardhi haleelintiisa oo lilmas'alati mas'alada shardhi la haleeliyo, wa isnaad yani wa naxwi daalika, wa fii naxwi daalika kaa wax la mida. Wa akharu daalika madkuurkaasa badankiisana min adaruuriyaat, waxyaabaha lagu dhib qabo oo loo baahi qabo ayuu ka mid yahay, allatii daruuriyaadaasoo laabudda aan laga maarmayn minhaa daruuriyaadda xagga. Wa cala Allaahi Ilaahaya Allahaasoo alkariimi ee suuban ayaa ictimaadii aniga cuskushadeeda ugu ahaaday. Wa ilayhi ilallaahi Ilaahay intii ka ah tafwiidii, yani tafwiidii aniga bandhig, yani bandhigeyga wuxuu ahaaday. Ilaahay baa wax walba aan u bandhigana yo wastinaadii aniga cuskushadeeda. Waasalu waan weydiinaa hu Ilaahay annafca waxtar ayaan weydiisanaa bihi bilmukhtasari mukhtasarka kan ah inuu wax taro lii aniga inuu wax ii taro, walisaa'iri lmuslimiina muslimiinta kalena inuu wax u taro. Waridwaanahu alle raali ahaashadiis ayaan weydanaa canii aniga inuu iga raali noqdo, iyo wa can axibbaa'ii dadkan aniga Ilaahay xaggooda inuu ka raali noqdo dadka, iyo wa jamiici almu'miniina wa can jamiici almu'miniina mu'miniinta dhammaantoodan Ilaahay inuu markaasa ka raali noqdo. Taabaa markaasa Ilaahay aan weydiisana. Marka waqad uqadimu bacd almasaa'il, musanifku wuxuu ula jeedaa aniga inaan soo hormariy baa la arkaa, waatan uu yidhi masaa'isha qaarkood inaan soo hormariyo bacda masaa'il alfasl, fasalka mas'alayaashiisa qaarkooda inaan soo hormariy baa laga yaabaa buy. Muxuun u hormarina? Limunaasabatin ama aw ikhtisaar. Waxaa laga yaabaa mas'alo oo ku qorneeday meesha oo muxarar ku qorneeday oo gadaal jirtay inuu soo hormariyo oona uu soo hormariyo munaasabo darteed. Say ku dhici kartaa? Tusaale, ka taqdiimi farji albahiimati calaa ra'si alasaabic. Markii la joogo baawul wuduu oo kale, markii la joogo kitaabka muxararka, waxaa soo horey markii laga hadlaayo weysaqaadka waxay ku buriyey taabashada qafka dabadiisa in la taabto, dabada wareegeeda in la taabto baa weysada ay ku buriyey oo kaleeti lagu taabto calaacasha calooshada ama faraha caloosho. Markaasaa laa farju bahiimatin, taas waxay ku qorneed xataa wakadaa fi ljadiidi xalqatu duburihi laa farju bahiima. Weysada waxaa jebinayo qafka oo Aadam loo nisbeeyey dabadiisa wareegiisa in la taabto, laakiin bahiimo ama xoolo haddii farjigooda la taabto weysada ma jabe, yani ma jabeyso oo kale. Markaa ka bacdu musanifka wuxuu kusoo xusaa marka ugu dambeyn musanifka oo minhajka leo, markaasuu wuxuu dhahaa faraha foodooda haddii lagu taabto farjiga halkaasoo weysada kuma jabeyso. Marka ra'sul asaabic iyo farjulbahiim, farjulbahiim muxuu usoo hormariyey baa layidhi musanif? Wuxuu usoo hormariyey munaasabo baa ka dhexeysa. Bahiima farjigeeda farji waay, dawada wareegeeda munaasabada ka dhexeysa maxaa waaye? Farji iyo farjiyaa ka dhexeey. Sidaas aaweeda marka ra'sil asaabic gadaal buu mariyey, wuxuu soo hormariyey musanifka ra'sul asaabic. Wuxuu kasoo hormariyey markuu oo sheegay xalqatu duburi uu sheegay farju bihiim buu sheegay, markaasoo ra'sul asaabic uu geeyey. Marka faraha foodooda weysada kuma jabays gadaaloo geeyey, wuxuu kasoo hormariyey laa farju bihiimatin buu kasoo hormariyey, waayo farju bihiim farji waay. Labadii farji markii la sheegay markaa kabacdi la meel kale inoo aadaa fiicnaa leeda. Marka musanifka muxararka, marka muxararka farju bihiim waxaa ka soo horeeya ra'sul asaabica kasoo horeeya, ha ahaatee musanifkeena munaasabo darteed buu usoo hormariyey. Wuxuu yidhi ama aw ikhtisaar, gaawin darteeda, tan aan soo hormarinay inay gaawan tahay darteed baa laga yaabaa inaan u soo hormariyo. Sababtan waxay tahay asigoo dhowraayo xifdintiisa siduu markaas ay u sahlnaato kitaabka asiga ah iyo tartiibka uu ku socdo iyo qofka fahamkiisa siduu uu fududaado kitaabka iyo fahamka siduu uu soo dhowaado kitaabka.
Wuxuu yidhi marmar waxaa dhaceyso gaabinta darteed. Micnaheeda waxaa waaye kitaabu salaad markii la dhex joogo waxaad arki doontaa biidni illaah taqdiimi awqaati alkaraahati cala aladaan, adinka iyo waqtiyadaha salaadaha oo kiraahida ay tahay. Wuxuu soo hormariyey musanifkeena oo minhaj iska leho waqtu kiraahi buu soo hormariyey, markaas ka bacdu adin ka hadlay. Sababta maxay tahay? Waqtu kiraahida hadalkeeda wuu gaaban yahay, adinka warkiisuna wuu dheeryahay. Sidaas aaweeda marka midda hadalkiisa uu gaaban buu soo hormariyey gaabnaanta darteeda, maadaama kan kaleeto oo sheeka dhaadheer uu rabo. Muxararka markaad fiirisid waxaa soo horeeyo adinkaa soo horeeyo, waqtulkiraah baa dambeeyo. Marka musanifkeena wuxuu soo hormariyey waqtulkiraah in laga hadlo soo hormariyey, sabab wuu gaaban yahay, adinkan warkiisa wuu dheeriyay. Allahu akbar, kitaab aan caadi ahayn. Waxaa laga yaabaa meeshaan laftigeeda inay imaado wax la yidhaahdo cagsi. Hadda waxaan soo dhahnmo masaa-isha fasalka ku qoran qaarkood in la soo hormariyo aad dhici karto, ma la dhihino limunaasabatin loo soo hormariyo ama soo gaaban darteedina loo soo hormariyo, gaabnaash darteed. Waxaa dhici karto mas'alo oo meesha ku jirto in markaasa la gadaal mariyo, loona gadaal mariyo munaasabo. Hadda soo hormarin la sheeken gadaal marinta waa kaas, cagsigaas isigana wuu jiraa oo la gadaal mariyo, loona gadaal mariyo munaasabo darteeda ama gaabnaan darteeda loo gadaal mariyo. Qaabkee loo gadaal marin karaa? Waxaa loo gadaal marin karaa tusaale munaasaboo kaleeti waxaa ka mid ah ka taakhiiri tajdiidi alwuduu'i ilaa baabi algusli. Musanifka markuu ka hadlayo weysaqaadka in la cusbeynayo inay suna tahay, baawul wuduu yani mugu hadlayo baawul wuduu, weysaqaadka in la cusbeynayo suna waa ma dhaha, shibuu ka dhaha. Markii la gaaro baabul gusli oo musanifku wuxuu dhahaa waxaan idhahday qubeeska in la cusbooneeyo, adoo hor uu soo qubeystay qubeeska inaad ku celiso aa cusbooneyso suna ma aha, bikhilaafi alwuduu buu dhihi doona. Weysqaadka khilaafsa, weysqaadka suna waa, laakiin in lagu soo celiyo qubeeska in lagu soo celiyo suna ma aha buu dhaha. Weysqaadka marka maxaa laga raba? Meeshiis in lagu soo sheegay ma la rabno, ma lagu soo sheegin cusboonaysidiisa. Waxaa la keenay baabul khusla baa la keenay, sabab munaasabo darteeda loo dibmariyey. Ilaan waxaa ka dhexeeya maxaa waaye? Tajdiid iyo tajdiidaa ka dhexeeya. Yacni weyse waxaa laga hadlayay qubees oo la cusbooneeyo suna ma aan baanu soo dhaan, waa tajdiid cusboonin. Weysqaad in la cusbooneeyo suna waaye. Maxaa ka dhexeeya labadan? Munaasabada ka dhexeysa maxaa waaye? Waa cusboonin iyo cusboonin, saasaa loo dowmariyey. Marka oo tajdiidul wuduu, baabul wuduu waxaa lagu sheegi waaye oo baabul qusl loo geeyey waxay tahay tajdiiddaas, yacni tajdiidkaas iyo tajdiidkaasaa ka dhexeey. Qubees in la cusbooneeyo suna ma aha, laakiin weysqaad in la cusbooneeyo suna waaye. Allahu akbar, waanu arki doonaa biidn illaah. Meeshaan ugu baxno gaabin darteedan waxaa laga yaabaa in loo dibdhigo. Idin say ku dhici kartaa? Ka taakhiiri baxthi almukrihi calaa baxthi sababi almuujibi, yani sababi almuujibi bilkhabad. Waxaa la hor yani dib loo dhigi doonaa qafka la dirqiyey oo kitaabul jaraaxaad oo kale, qaf baa qof kale dilay, dilkiisna waa la dirqiyey ama dirqi wax la mid ah qofkii wax ku dil oo kale, waa la dibmariyey, waxaa laga soo hormariyey, laga soo hormariyey dirqint iyo qofka la dirqiyey, qofkii saas wax ku dil. Warkaas war dheer waa, mar kuwaas waa la dibmari. Waxa keeni kara khabadka ama in qofkaan la yani laxada waxa keeni karaa laga soo hormari waaya gaabnaan darteed. Cajaa'ib waa, cajaa'ib waa. Marka qaabka musanifka uu ku wado lahaa kitaabka dhan ayuu fiiriyey ama uu kuu sheegay. Wa rubbamaa marmar waxaa la arkaa buu yidhi musanifka, uqadimu aniga, yacni qadamtu aniga inaan hormariyo faslan, fasal inaan hormariyo lilmunaasabati, munaasab dartii. Marmar hadda waxaa lala sheegaya mo masaa'il qaarkood in lasoo hormariyo. Marmar wuxuu yidhi fasal dhanaa soo hormarina, fasal meel ku qornaa baan soo hormarnaa, meel kalan keena. Inkastoo hadda musanifka meeshan fasal wuxuu ku dhahay waxay tahay Jumlada uu ka hadli doonaa waxay tahay jumlo oo fasal u dhigintoo kale oo soo wax badan oo soo hormarina. Micni haddaa wax yaroo kooban lahayd, hadda wax badan oo soo hormarina, wuxuuna ka hormarinaa muxararka wax markaas gadaal uu qornay dhan, yani uu qornay oo kale oo soo hormarinaa intuu keenaa oo kale. Sidaas aaweedin wuxuu ugu soo hormarinaa munaasabo darteed. Sharaxab asiga markaas yani noo micnay, wuxuu yidhi: kamaa sidiisii la mid ah waay facala musanifka uu sameeyey fii baabi alixsaar, baabulixsaar siduu ku sameeyey dhexdii iyo walfawaati tegitaan. Baabulixsaar walfawaat waa ruucan hadda oo ruuc cibaada la yidhaahdo, baabka ugu dambeeya baa la yidhahdaa baabulixsaar walfawaat. Fa innahu musanifka akhara wuu dibdhigay hu baab alixsaari walfawaat dhigay canilkalaami ka hadlid, hu baab alixsaari walfawaat canilkalaami ka hadlid xaggii ayuu markaasa dibdhigay cala aljazaa, jazihii laga hadlo wuxuu ka dibdhigay ixsaar walfawaat ayuu dibdhigay, jaziyou soo hormari. Walmuxararu muxararkan khadama uu soo hormari hu ixsaar walfawaat ayuu soo hormariyey calayhi cala alkalaami. Jazaha laga hadlo wuxuu ka soo hormariyey kitaabka muxararka baabul ixsaar walfawaat oo soo hormariyey. Munaasabadin sidaas ma waxaa markaasa fiican kow in laga hadlo baabul ixsaar walfawaat, jazaha welba in lagu soo xuso. Wamaa sheegii marka facalahu uu sameeyey hu musanifka baabkaas uu soo hormar, yacni hadalkaas oo musanifku uu soo hormariyey oo musanifka minhajka ayaa axsanu wanaagsan, waayo liannahu musanifka minhajka dakara wuu xusay muxaramaat alixraam buu xusay kow, wa akhara wuu dibdhigay haa musanifka cala alisdiyaad ugaartii wuu dibdhigay. Marka jazahaasi in la dibdhigo, marka musanifka wuxuu soo hormariyey muxaramaat ulixraam, waxyaabaha markaas muxaramaatulixraamka ah, qofka xadka xarmaday waxyaalaha laga xarimo soo hormariyey, wuxuuna dibdhigay isdhiyaadkii oo dibdhigay. Musanifkeena wuxuu dibdhigay baawul ixsaar walfawaat oo dibdhigay, wuxuu yani wuxuu soo hormariyey muxaramaatulixraam buu soo hormariyey. Marka walaa shaka, shaki waxaa ku jiray anna fasla takhyiir, khiyaargelinta fasalkeeda oo fii jazaa'i sayd, ugaarta jazaheeda dhexdiisa laga soo hormariyo, munaasibun inuu munaasib u yahay lahu libaab muxaramaat alixraam, baab muxaramaat alixraam inuu ku munaasib yahay, taa shak ma jirto, sababtoo ah litacalluqi baab muxaramaat alixraam ama fasalkaas oo ku tacalluqo bilisdiyaadi ugaarta. Fa taqdiimu alixsaar, meeshaan si fiican iskaga fiir, ixsaarka la soo hormarintiis iyo walfawaati la soo hormariyo oo caleyh gayru munaasibin wa mid nisbooma midaan ahayn wa kamaa laa yakfaa, sidii markaasa aan qarsaneen. Marka si kastuba ahaatee waanu arki doonaa han yidhaahdee ruwaca hadda aniga aan ku guda jirno oo cibaada ah. Waxa hadda fasal la dhahoy fasal ma ah. Sheekh wuxuu soo hormariy, laakiin hadalka uu soo hormariyey wuxuu yahay hadal aad u weyn oo fasal u dhigma micni. Marka dhib malo, meesheeda ku gaari doona insha Allah, warka muku dheeraaneen meesha aan ugu baxno. Wa arjuu waxaan rajeynaa buu yidhi musanifka in tama hadduu dhammaystirmo haada almukhtasaru, haadaa kan kii almukhtasaru ee mukhtasarka ah, kitaabkan la soo gaabiyey hadduu dhammaystirmo. Waqad tama waaba dhammaystirme, walilaahi alxamdu, ilaah baa mahad iskale, waaba dhammaystirme. Hadduu dhammaystirmo waxaan rajeynaa an yakuuna inuu ahaado fii macna sharx, sharax micnihiisa inuu ahaado, lilmuxararin inuu ahaado, kitaabka muxararku inuu ahaado sharax micnihiisa inuu ahaado. Sababta maxay tahay? Lidakaa'iqi, sidoo markaasa muxararka waxyaabaha micnihiisa ay qarsan yihiin soo bannaanku usoo dhigo, iyo wa khafiyi alfaadihi, muxararka waxyaabaha lafdiyaashiisa ay qarsan yihiin bannaanka soo usoo dhigo, wa bayaani saxiixii, muxararka saxiixiisa si bannaanka loo soo dhigo wixii saxiixa, iyo wa maraatibi khilaafi, muxararka khilaafkiisa martabiyaashiisa, waxyaabaha khilaaf ka jiro khilaafkaasa martabiyaashiisa markii la fiiriyo, iyo khilaafka laftigiisa ximbaaritaankiisa, hal huwa qowlaani ama waj ow wajhaan, khilaafka lama qool maa dhexdii ahaad ama laba wej maa dhexdii ahaad ama ow dariiqaan, iyo wamaa yaxtaaju Wamaa yuxtaaju, wixii loo baahanayo oo min masaa'ili, masaa'ishiisa ka mid ah muxararka, ilaa qaydin, waxyaaba loo baahna oo muxararka masaa'ishiisa ka mid ah oono looga baahanayo qeyd in loo yeelo ama shardi in loo yeelo ama oo taswiirin, sawir in loo yeelo. Iyo wamaa sheegii khalida saaxibulmuxarar uu ku gefay fiihi maaga dhexdiisa oo min al axkaami, xuguyaasha xaggii xaal uu ka ahaado, waxyaaba oo laga yaabo oo Imaamu Raafici oo muxararka iska lahaayay oo u maleeyey inay markaasa oo ay fiican yihiin oo kale oo xugun ah, markii la fiiriyin gadaal laga raacinayo oo xoogaa laga fiican yahay. Ilan kitaabka muxararka Al-Umma oo iska leeyahay Imaamu Shaafici, muxararkan Imaamu Raafici iska leeyahay, kitaabka hadda anaga aan akhnooni Imaamu Nawawi ba iska leeyahay. Waxaas dhan horaan usoo ban. Haddaba marka waxaa laga yaaba waxyaab oo Imaamu Raafici uu sax u maleeyey oo markii la dabraaco kale oo kitaabka Al-Umma oo kale markii la aado xoogaa khalad kusoo baxoo kale, taasoo kale haddii ay dhacdoo kale marka in la caddeeyo. Waxaa markaas wamaama aladiigii saxaxa imaamka muxararka ama saaxibulmuxararka uu saxiix yeelay fiihi maaga dhexdiisa khilaaf al asax, ama fiihi muxararka dhexdiisa uu ku saxiix yeelay ahna sidii raajaxa si khilaafsan. Way dhici kartaa waxyaab oo sheekha muxararka iska leh oo saxiix waa uu yidhi, markii la fiirin haddana sidii raajaxa khilaafsan oo kale cinda aljamhuur, jamhuurta Shaaficiyada agtooda markii la fiiriyo wixii sidii oo muxararka oo ku qoran oo kale maba aab saxdeeda, taasoo kale in la caddeeyo. Iyo wamaa aqala saaxibu, wamaa shaygii aqala uu ka tegey saaxibulmuxarar bihi maagubu oo min alfuruuci, furuucda ka mida, furuucda almuxtaaji loo baahan yahay ileh, iyo wanaxwi daalika, kuwa wax la mid ah. Marka kuwaasoo idilbu in markaas aan la ima. Laakiin musanifka waxaa la yidhi walam yaqul, muusan dhihin musanifka, innahu kitaabkan sharxun sharax wa lilmuxarari ayuu sharax u yahay ma dhihin. Kitaabkan wuxuu yidhi macna oo markaasa wuxuu leeyahay sharax micnihiis buu leeyahay, oo kitaabka muxararka ayaaba wuxuu u istaagaa booskii sharax oo ayuu istaagaa macnahaas oo kaleoo wataa ku yidhi. Marka meeshaan laftigeeda faham baa ugu jiro macna, waxay lu yidhi laftigeeda xikmad baa ugu jiro. Xikmadda waxaa waaye ma dhihi kartid kitaabka muxararka sharaxiis waa kitaabka minhaajku waa, ma dhihi kartid. Sababt maxay tahay? Sharax waxaa lagu yaqaanaa daliil iyo wuxuu wataa tacliil, daliil iyo waxaasoo keenaadaa sharax. Hataa kitaabkan daliil iyo ciladeen iyo waxaas ma wato. Sidaas aaweedu musanifku uu soo cabir waa mar kitaabkeyga muxararkoo sharax uu yahay ma dhihin, waa micne sharax, booskii sharax uu ka taagan yahay oo kale ayuu ka istaagaa micne ahaan leh markaa ee sharax waaye ma la dhihi karo. Waayo sharax waxaa loo yaqaanaa wuxuu keenaa daliil iyo wuxuu keenaa cileen, saasaa loo celiyey, saasaa loo celiyey, daliilka waa kana. Marka kan saas yani mala socdo mo. Sidaas aaweeda sharax ma ahee, balse sharaxa micnihiisuu yeelana. Sharaxa kitaabka muxararka micnihiisuu yeelana, micne sharax ahaan buu u micno ahaana micne. Fa innii aniga buu yidhi musanifka laa axdifu, aniga ma goynaa, minhu min almuxarari, muxararka xaggii, shay-an aan ka haleynay, haa, minhu min almuxarari, muxararka xaggiisa, shay-an waxba kama goyna shaygoo min alaxkaam. Laa axdifu bimacnaa laa usqidu, aniga ma ridaa waa minhu muxararka xaggii shay-an waxba kama rida, shaygoo min alaxkaami, axkaam xaggii ka ahaaday shay. Aslan bilkulliyob waa dhihi kartaa, ama aslan muta'asilan xaal aan ka dhiganayo, xaal aan ahay mid ka asal dhiganayo kitaabkaas muxararka, asal baan ka dhiganaya, wuxuu asig ku qorani waan keena. Markaa ka bacda masaladaas khilaafaa gajir aan dhahamayne wax meesha ku qornayo oo xugun ah yacni aan ka haleen xugun oo meesha ku qornaayo oo muxararka qabay. Kitaabkan waa lasoo gaabiyey markii loo lafda ahaan waxyaabahaasa lasoo gaabi maayne, wixii xugun oo muxarar ku qornaan kama tegaayo buu yiri, bilkulyom uu tegaayo ama anoo asal ka dhiganayo ma ka tegayo oo saasoo ku qornaa, laakiin saana sax xataa aan ku dhaha, laakiin xugun meesha ku qorno aan kasoo tegaa ma jir buu yiri musanif. Marka kitaabka caadi ma aha kitaabka kana minhaajka. Walaa min alkhilaaf walaa shay an soo qadiro, waxna kama tegaya sheegoo min alkhilaafi, khilaafka xaggii ka ahaaday, shay oo khilaaf ka jiro kama tegaya. Walow kaana alkhilaafu, khilaafka haba ahaado, waahiyan daciif haba ahaado, belbo jiddan waahiyan ay daciifan haba ahaado, jiddan aad u daciif ama run ahaan u daciif hataa haba ahaado, yani khilaafkaasaa ka jirna waa dhaha buu yiri musanif. Maca maa kiina iyadoo lala qabo ashartu aniga aan ishaara ilayhi ila almukhtasari min annafaa'isi, masaa'il wawanaagsa xaggiisana xaalu ka waa meeshii lasoo oo lasoo dhaayo maca maa adumu.
Waxyaabihii waan ku daraa uu ku dhahay uu ka wadaa. Marka intaa ka bacd musanifku haddana wuxuu xusay kitaabka markuu bilaabayay kitaab kale oo yar ayuu kitaabkan la bilaabay oo manhajka markuu qoray, sababtoo ah waxaa la isdhihi karaa musanifka muxararkaas wax uu qoran muxuu u leeleexdo oo ereyaasha muxuu u bedelo wax kale uu qoro meeshan. Sidii saas aadan u dhihin, xikmadda ka dambeysa ama sababta ka dambeyso inuu musanifka yacni oo ereyaashaas meesha ku qoran qaarkood inuu bedelo inaad ku fahantid asoo doonaya buu kitaabkan yariiska uu qor. Wuxuu yidhi: waqad sharactu, aniga waxaan guda galay, maca almashruuci, yani maca almashruuci fi hada almukhtasar, mukhtasarka markaan guda galay la jirkiis waxaan guda galay fii jamci jus-in, qeyb inaan kulmiyo, juskaasoo latiifin eeyan, juskaasoo calaa suurati sharxi, sharaxa suuraddiis wato, juskaasoo lidaqaa'iqi haadaa, kan kuwiisii qarsoonaa u sugnaaday, kii almukhtasari ee mukhtasarka waxyaaba qarsoon u sugnaaday, min xaysu alikhtisaar, xagga gaabanta, lianna almaqsuudu waxaa waa huwa, yani lianna almaqsuuda muraad oo minhu juskaas lala muraado waxaa waa huwa maqsuud, yani huwa juska bayaanu daqaa'iqi alminhaju, minhajka waxyaabihiis qarsoon eeyo, min haadihi alxaythiyati, qaabka saaneen markaas inuu u caddeeyo min haadihi alxaythiya. Waayahay, marka asaab noo sheeg sheekh wuxuu yidhi: wa maqsuudii, aniga muraadkayga waxaa wa bihi kitaabkan, yani bihi juskaas aan la muraadayo, attanbiihu, baraarujin wa cala alxikmati, sabab dusheeda laisku baraarujo. Xikmo maxaa la yidhahda horta? Xikmaha barishkaaga baane. Xikma waxaa la yidhahdaa asababu albaacith, sababta keentay waxaan in meesha loo keeno. Micnihi xikma maxaa waaye? Tusaale waxaa tiri waxaan waxaanaa sameeyey, sababta uu sameysa maxaa waaye? Saan insaanaa u sameeya. Taasaa xikmada lagu sheegaya. Intaas waay sheegii aad sameysay sababta ka dambeysay aa u sameysay. Micnihi yaa maxaad cuno u cunaysaa? Inaadan baahin, sababtaasaad markaas cunada cunay. Xikmada ku jirto maxaa waaye oo cunada aa u cunaysa? Inaadan baahin. Marka sidaas aaweeda xikmo haddaad maqasho waa sababta oo sheegaan keentay in markaas sababta oo sheegaan ku tusiyey waxaanaa sameeyey, maxaad u sameysay? Saan isaanaa u sameeyey. Marka xikmadda ku jirto muraadka aan la leeyahay waxaa waa kitaabkan atanbiihu, baraarujin, cala alxikmati, sabab oo filcuduuli aan ugu leexday can cibaarati almuxarar, muxararka tacbiirkiisa xaggii qaabka aan ugu leexday, sababta keentay inaan ka leexdo, taasoo kitaabkaas aan ku cadday. Musanif muxuu meesha u bedelay, muxuu usoo hormariyey inti lay dhihin, sababta keentay ayaan kitaabkaas aan ku caddeey. Wa fii ilxaaqi qaydin, iyo kheed ama oo xarfin, xaraf haleelintiis, cala alxikmati. Maqsuudi aniga muraadkay oo bihi juska aan la muraada atanbiihu, baraarujin wa cala alxikmati, sababta laisku baraarujiyo, iyo wa fii ilxaaqi qaydin, kheed haleelintiisa xaggiisna laisku baraarujiyo, yacni kheed haleelintiisa dhexdiisna laisku baraarujiyo, ama oo xarfin, xaraf haleelintii, kheed uu haleelinaya. Miitaalu kheed la haleelinaya waxaa waa tusaale muxararka waxaa ku qoran najaasada markuu ka hadlayo wuxuu dhahaa najaas waxaa la yidhaahdaa buu dhahaa kullu muskirin, wax walboo dadka sirqaamanayo najaas waa u dhahaa. Imaamkeena qeyd buu ku xir walaxoo ku daray kullu muskirin, muxuu raacsiiyey? Maayicin oo dhaha. Kullu muskirin, wax walboo dadka sirqaamanaya baa najaas ah oo maayicin ee qooyaan ah. Haddii qooyaan la yidhi meesha waxaa baxaa marka wixii khaleel ah, xashiishkii waxyaabahaasoo dhan markaad fiirisid xaaraannimo kama hadlooni, aniga najaasan ka hadloona. Xashiish xaaraam waa horta, yacni xashiishkii waxaas cabitaankooda xaaraan waay. Ha ahaatee xagga najaas ahaan markay ka hadleeno najaasa ma aadin. Sigaarkii waxaas meeshaa saartid iyo haddaad jeebka kugu jiro aa ku tukatid, najaas ahaan markii laga hadlaa najaasa ma. Xashiishkii inuu xaaraan yahay lisku mays, balse waxaa laga hadlooya waxaad ilaan muskir waaye ee hadda baawo najaasaa la joogamo. Marka muxararka wuu gaabana, wuxuu dhahaa kullu muskirin, wax walboo dadka sirqaamana baa najaasa ah.
Marka lagama maarmaan waa in lagu daro maayicin. Hadda muskir le hadii la dadka waa kaasoo wixii khaleel oo dadka qaamana xataa waxay u malaynayaan najaaso. Sidaas aaweeda musanifkan wuxuu raacsiiyey maayicin ee qooyaan ah, maayicin ee qooyaan ah. Marka waxyaabaha khaleelka ah oo muskir ah, dadna sirqaamana oona khaleelka ah, in markaasa oo waxba aan dhibeynin baad meesha ka fahmaysaa. Mini xaaraamnimo waa la cabi karaa kuma dhow, ani xaaraam way yihiin, balse najaas ahaan hadda aniga ka hadlayna oo keliya. Cajaa'ib waayahay. Markaasuu wuxuu yidhi ama uu xarfin, xaraf waxaa laga yaabaa oo dheeriya musanifku uu keensanayo oo kale. Waxaa ka mid ah xarafka lagu sheegayo hamzatu axaqu maa qaala alcabdu oo kale. Waanu arki doonaa oo sujuud iyo rukuucii markii laga hadlayo oo kaleeti waxaa jiri waanu arki doonaa baabusalaad qofka keligii markuu tukanayo inuu ku darsadoo kaleeti, ama jamaaco kooban markuu imaam u yahay oo kale, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi wuxuu raacsi karaa axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka cabdun oo kaleeti. Muxararka axaqu kuma qorn, xaqu loo dhaha, xaqu maa qaala alcabdu. Aliftaa marka sheekha wuxuu kusoo darsanaa axaqu oo dhaha, meesha muxararka xaqule ay ku qorantaa waa xaraf dheeri, waana wax loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah shardhi, mas'alada shardhi loo yeeloo kale. Masaa'il waxaa jira oo muxararka shardhi aan yani u yeelin imaam saaxibulmuxarar oo musanifkeena minhajka u yeelayo wax la yidhaahdo shardhi. Waxaan ku arki doonaa kitaabu ljamaacati, yani kitaabu salaati aljamaaca ayaa waxaan ku arki doonaa musanifku wuxuu dhihi doonaa qultu bishardi an yadma'ina, inuu ku xasal ayaa la shardhinaa. Og waxaa jirti qofka masbuuq markuu yahay, hadduu tusaale uu soo gaaro imaamka rukuucsan oo kale, asigana hadduu xerto waa la rukuuc kori, laakiin waxaa shardhi ahaa inuu markaas uu ku xasil ilaa qofka markuu rukuuco qadir oo meesha uu yar laga rukuucsanaa karo waa qadir subxaan Allah oo kale, waa kaasoo yacni bishardi an yadma'in. Waanu arki doonaa qadir subxaan Allah laga dhigi karo asigana qofkan inuu rukuuco imaamka ninkii qofkaa markuu soo xirinay oona rukuuco qadir oo subxaan Allah laga dhigi karo markuu rukuucsanaado, markaa kabacdi le imaamka inuu samic Allah yidhaa. Hadduu intaas qadir aan dhamayn, hadduu samic Allah imaamka soo yidhaahdo, rakacdaas in loo tirinayn qofka. Shardigaas marka muxararka ma qorayo, ma wax muhiim ah marka kitaabkaas marka oo juskan yariiska waxaan ula doonay waxyaabahaas oo kale inaan markaas aan ku cadde iyo wanaxwi daalika kuwa wax la mida. Wa akharu daalika kaasa badankiisine min adaruuriyaat, waxyaabaha loo dhibaato qabo ayuu ka mid yahay kitaabkaas. Yacni waxyaabahaas had aan sheegoon, kheed loo yeelo, xaraf dheeri la keeno, shardhi la keeno, adi kitaabkaas waxa ku qoran wuxuu ka mid yahabo ama waxyaabaha dheeriga musanifka uu kusoo diray kitaabka waxay ka mid yihiin intooda badan waxa waa min adaruuriyaat, waxyaabaha loo baahi qabo, allatii daruuriyaadaasoo laabudda aan laga maarmeyn minaha daruuriyaadda xaggeed in badan waxa aan laga maarmeyn. Way jirtaa marmar musanifka waxa oo aan loo baahnayn in la sheego oo kaleeto oo iska sheego oo kale, marmar way dhici kartaa oo waxaa dhici karo. Wuxuu xusi doonaa sheekha lafdatu dalaaq buu ku xusi doonaa baawul xeed oo kale iyadoo laga hadlayo. Waxaa jiro naagta oo tusaale oo xeelka ka go'oo kale, fiidan khada'a xeelka hadduu go'o lam yaxilla naagta xalaal uma noqonayo qabla algusli qubayska ka horo hayra soom. Naagta marba dhiigga hadduu ka go'o ilaa ay ku qubaysato waxyaabihii oo ka xaaraam ahay wil xaaraam oo ka yahay ilaa ay ku qubaysato aan ahaynin soonka. Wuxuu ku daraa marka musanifku waa dhalaaqoo ku daraa lafdiga dhalaaqan hadda meesha maba loogu baahneen. Saasoo kale marka way dhici kartaa, laakiin in badan waxa meesha lagu qoray waxyaabaha dheeri musanifka oo kitaabkan uu kusoo daraa waxay tahay waxyaaba muhiim ah oo aad markaasa aan laga maarmin, daruuriyaad bay ka mid tahay allatii daruuriyaadaasoo laabudda maarmatiin mina aha daruuriyaadda xaggeed ay ahaan aan laga maarmin. Wa cala Allah alle allahaasoo alkariimi ee suuban ayaa ictimaadii aniga cuskuunadeeda ay ahaatay. Ilaahay ayaa aniga aan cuskanaa buu yidhi sheekh. Wa ilayhi ilallaahi ilaahayaa tafwiidii aniga bandhigeygu u ahaaday. Ilaahay baa amarkii aan un bandhiganaa. Ilaahay kitaabkan inuu dhammeeyo ilaahay baanu cuskanaa.
Lan kitaabka haddaa quruwiis lahaayay Ilaahay, haddana waxaan markaasa arrimihii dhan Ilaahay u bandhigana. Tafwiid haddaa maqashid wacawa raddul amri, amar oo la celiyo, ilallaahi, Ilaahay loo celiyo, tacaala alwaa sareeyay, iyo walbaraa'ati, bari noqosho, min alxawl, xiilad, iyo walquwati, awood, ilaa bihi, Ilaahay maan. Qaarkoodin waxay ka cabiraadaan meesha hadda raddul amri ilallah aan dhahni, qaarkood waxay ka cabiraadaan raddul amri ila alghayr, amar oo la celiyo qofka loo celiyo adigoon markaasa xiilad iyo awood midna waxaas markaasa oo aa u lahayn oo kale, yani aadan u lahayn oo kale amar waaya. Marka Ilaahay baa u bandhiganaa arrinkayga. Cuskushadeedina istinaad iyo ictimaad isku mid la waa iska cuskusho. Cuskushadeediina Ilaahay bay ahaatay, cuskoonashadeeda, cuskoonaashadeeda waxay ahaatay Ilaahay. Allah ictimaadii wa tafwiidii, yani wa tafwiidii ama wa ilayhi tafwiidii was yani wasinaadi. Wa as'alu, aniga waan weydanaa, hu Ilaahay waxaan weydanaa, wa as'alu, aniga waxaan weydanaa, hu Ilaahay, annafca, waxtar baan weydana. Nafci haddaa maqashid waa diddu dib, didkiis baa nafci la yidhahda. Ilaahay waxaan weydanaa marka inuu wax taro bihi bilmukhtasari fi dunya walaakhira, adduunya aakhiro mukhtasarka inuu wax taro. Alxamdulilah, siduu imaamka sheeg wuu noqday kitaabka Minhaaj. Ma jiro kutubada Shaaficiyada kitaab siduu kitaabkan u faafay oo Minhajka ah, kitaab saasoo kale u faafay ma jiro. Way badan yihiin kitaabo la qor, laakiin kitaabka Minhajka siduu u faafay iyo madhabta Shaaficiya siduu u faafiyey kitaab kale u faafiyey lama soo helaa baa la yidhahda. Imaamka ducadiisa Ilaah waa aqbal. Marka Imaamu Nawawi lii, aniga inuu wax ii taro kitaabkan ay bita'liifihi, alifitaankiisa, walisaa'iri lmuslimiina, muslimiinta kalin inuu wax u taro. Haddii aan ka dhigno yacni bimacnaa baaqi, haddii markaas aan ka dhigno saa'irka, sidoo kale waxaan ka dhigi karnaa walisaa'iri lmuslimiin, walijamiici lmuslimiin, muslimiinta dhammaantood. Soo markaas kitaabkan ugu tarsaasna waa la dhigi karaa oo markaas musanifka xataa meeshuu soo gelaa. Marka sidoo kaleeti waridwaanahu, Alle raali aashadiis ayaan weydiisana, cannii, aniga inuu iga raali noqdo, Ilaahay inuu iga raali noqdo ayaan weydiisanaa. Ridina waxaa waaye didu suqd, caro didkeedu wa. Wa can axbaabii, axbaab, wa can axaba, yani axbaabii, kuwa aniga aan jeclahayne Ilaahay inuu markaasa yacni ka raali noqdo ayaan weydiisanaa buu yidhi musanif. Waayahay, axbaabi jamcu xabiib wa axbaab waa jamcu xabiib. Xabiib hal qof la jecel yaha oo jamca laga dhiga. Axbaab waa kuwa aan jecla ee man dad waaye, mankoo uxibu, aniga aan jeclaa buu yidhi musanifka, hum ayaga. Haddii aan mudaaric ahaan aan markaasa ka dhigin, haddii saasa un wadi karna, iyo wa jamiica almu'miniina, mu'miniinta dhammaantood. Tan waad fahmi kartaa min cadfi alcaami calaa bacdi afraadihi. Caam ayaa waxaa lagu cadfay. Haddii maanta la soo yidhi aniga iyo dadkan jeclahay Ilaahay inuu iga raali noqdaan rabaa, hadduu soo yidhi musanifka asigii dadkuu jecel yahay, hadduu haddina wuxuu keenay mu'miniinta. Hadda mu'miniinta iyo axbaab hadda waxaa markaasa oo caam ah, mu'miniinaba caam ah. Mu'miniinta le hadduu guud ahaan dhihi lahaa, asigii iyo axbaabtii kul meeshay soo galinaymo, asig iyo axbaabtii soo dhimi, markaasu mu'miniinta markaas uu keen haddii la dhihi jiro waa marka min cadfi alcaami calaa bacdi afraadi. Marka insha Allahu tacaala gabashii halkaan ugu dhammaatay kitaabu tahaara. Billahi towfiiq.